Gobta geelu joogiyo ama saarka gurigii gobolkayga Hiiraan, Baladweyne guudiyo.
Waa in lasoo qabto, maxkamad la taago. Waxan yaa wada taagi karaya maxkamad?
Yaa taagi karaya? Waa dhibaato, waa dhibaato.
Marka dilkii ayaa meesha wuxuu ka yahay raqiis, in qofku wuxuu doono uu sameeyo.
Raqiis, uu samayn karo, awooddiisii Waa buusayo.
Intaynaan Muqdisho ka bixin ba waxaanu tegi doonaa nin wariye ah oo lagu xidhay magaalada Muqdisho. Iminka malaa damiin buu ku joogaa. Cabdalla Mu'min baa la idhaha.
Cabdalla Muumin.
Cabdalla Mu'min wuu xidhan yahay.
Haye, jeel.
Rag madaxda dowladda ku jira ayuu u xidhan yahay.
Jeel bay ku ritay.
Jeel bay ku riteen. Maxkamad baa lasoo taagay. Su-aalaha ninkaa la weydiinayo markaad dhegeysatid, dad badan buu laayay baa isleedahay.
Gow.
Maxaa lagu haystaa?
Dhimasho waad umalanaysaa.
Wixii lagu haystana waan eegi doonaa. Horta waxaa haystaa nin la yidhaha Alcadaala.
War cadaalad dhib badanaa. Haye.
Oo idaacaddii qabsan jiray.
Mar aftuubi jiray.
Ilaa berigii Caydiid ayuu idaacadda haystaa iyo telefishinka, halkaasi kaga dhigtay.
Halkaasi kaga dhigtay, ilaa hadduu haystaa.
Dabeetana qorigiisa ayuu leeyahay wasiir ku-xigeen waa lagaga dhigaa.
Haddii kale waa la tegaya.
Qorigiisi baa lagaga dhigay wasiir ku-xigeenka.
Haye, haddu weli.
Marka dowlad iyo nidaam iyo waxba ka garan maaye, wuxuu yaqaanaa tolnimada. Yaa haysta nabad sugidda, in adeerka yaa haysta madaxweynaha, yaa haysta xagga reer Macalin Quwaax bay isaga kaga dhigantay. Waana gartiyo. Waa sidii uu kusoo koray ee meesha ku yimi.
Meesha ku yimi.
Maaha nin aqoon iyo cilmiga ku yimi oo la yidhi Idaacaduhu aad u yaqaana maaha.
waxa leh. Waa saase.
Qasabkii baa imika waxa la gashay markaa inuu yaryarkii uu la soo shaqeeyey ka dambeeyey inuu yidhaahdo marba mid hala xidho.
Waa saase.
Maxkamadda ninka haysta, xeer ilaaliyaha, Alcadaalaha yarka haysta, intuba waa reer Macalin Quwaax.
Xeer ilaaliyaha, Alcadaalaha. Waa isku reer.
Isku reer.
Gew, waa maxay cadaalad daraalka ka
Marka reer isugu kaa tago oo dastuurkii dowladdana la isticmaalayo, Oo shaarkii dowladda la isticmaalayo, Reer hoos ma clear bal hoos baa looma wada ay toos tahay.
Taasaa ugu xun. Adoo awoodda dowladda lagu isticmaalayo. kadibna reer hoos laga wado. Gow.
Yarku waxaa ka soo jeedaa reer Macalin Quwaax, plate numberkiisa eegna.
Haye, xaw ka soo jeedaa?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel waa ra'iisul wasaarihii hore.
Gobolka Hiiraan. Maya, ra'iisul wasaarihii hore wuxuu ahaa Mursade.
Mursade.
Gaal Jecel waa Hiiraan, waa Hiiraan. Gobolka Hiiraan wey.
Waa runta, waa runta.
Marka waa niman geeleya.
Geley.
Xoolo dhaqato ah.
Fiican bil iyo dhaadheer.
Oo gobolka Shabeellaha, aan idhaahdo gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, Hiiraan iyo erida ayuu ka soo jeedaa ninkan.
Hiiraan. Hirshabeelle, ah. Meelahaasay degaan,
Waxa loo cayrcayrsanaya horta Waa reerkaas.
Waa reer haata.
Maxaa hadaba lagu eedeeyey? Berigii dowladdu ay soo saartay Al-Shabaab bay yidhahdeen waa in loo magacaabo magac la yidhaha Alkhawaarij.
Alkhawaarija. Khawaarijti.
Khawaarijta. Marka wariyaashii baa shiray oo ninkan bay u dhiibteen wakiil inanka xidhan Inuu u hadlo.
inuu u hadlo.
Marka wuxuu yidhi Alkhawaarij haddaanu idhaahno, dee meelahanay ka buuxaan oo wayna dilayaan.
Khawaarijta naga daayay.
Al-Shabaabtadii hore un aanu isticmaalno si annaguna aanu badbaadno.
Haye, laba ninku waxba naga celin kari maysaa.
Kadibna ninkan waa la xidhay. Haddana waa la soo daayay. Reerkiisii ayaa shiray.
Reerkii ayaa shirayba.
Gaaljecel baa meel ku shirtay.
Haye, wara gaaljecelku waa badan tahay.
Gaaljecel markay shireen ayaa mid hadlay.
Mid gaaljecel hadlay.
Hadalkiisa waxaa ka mid ah haddii aan laga dayn joqojoqoynta nala ku hayo iyo Cabdalla Muumin, waxay nagu kalifaysaa inaanu qoryo qaadano.
Wow, war kuwaas hadday kacaan lama tusin karo. Laa lilaahi wa
Deme geelle oo dhan ba hadday kacaan.
Gelid wax ka dagaal xun.
Wax ka dagaal.
Haye.
Waayahay.
Laa lilaahi.
Waxaa la yidhi oo maxkamaddu ay akhriyaysaa inankan Cabdalla Muumin waxaa loo haystaa kicin dad qabiil.
Isaga laftiisa waa la qabtay.
Isagaa haddana laabtay.
Laa lillahi.
Waayahay, inanka goormaa kicin lagu qoray dembigaa? 42 maalmood markii la xidhay kadib. Qofka marka la xidho waa in lasoo sheego waxa lagu haysta.
Sababta lagu xidhay.
42 maalmood kadib.
Ayay waxaan ku xidhnay kicin shacab.
kicin Shacab. Su-aalaha la weydiinaya xaakimka maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha. Iminka Soomaaliya sharci kama shaqeeyo oo laaluush baa la qaataa.
Lacag.
Inanka xeer ilaaliyaha ah inuu lacag qaato waxaad ka garanaysaa inankaa ku dhigayo su-aaluhu weydiinayo.
Waad yaabaysaa.
Waad yaabaysaa.
Xoog ku tegey.
Wax weyn baa ku tegey. Arrinkaasna waa kaa. Waliba kicinta qabiilku waa arrin aada u xun. Waa gar. Soo arrin gara maaha. Waaya, Soomaaliya ninka khamriga caba ayaa wuxuu soo xidhayaa nin khamri cabay.
Askari khamriga cabaya, askari kale mid shacab khamri iska gadayo ku xidhaya.
Marka la muxuu samey? Wuxuu ku leeyahay Khamri buu cabayey, isaguna cirkaas maraya.
Khamri cabay.
Waxaa dhacdaa kicinta dadweynehanu eegaynaa.
Haye, Shacabka iyo qabiilka la kicinayo.
Qabiilka la kicinaya, hayaay tolaay.
Tolaay, ha.
Xasan Sheekh soo kii lahaa tolaay hala kaco, muduloodow idin aaway, idin soo kii lahaa. Sheekh Shariif soo kii lahaa suma wallaahi, suma wallaahi waanu dagaalamayna.
haddaan la bahalkiyo
Muuse Suudi iyo Mahad Salaad iyo soo kii Badbaado Qaran geela qalanayay.
geela
Weliba geela qabaa'ilku markay keenaan waxaa loo dhiibayey Muuse Suudi iyo Mahad Salaad.
Muuse Suudi
ayaa gacanta loo gelinaya. Way guddoomayeen. Markay guddoomaan ayay usii qaybinayeen kuwa ay leeyihiin dagaalama.
Tolaya.
No titlekooda madilaal buu noqonayaa, muxuu noqonaya iyagu?
Magac bay leeyihin kuwaasi.
Ha, qolada dagaalamaysa hilibka geela waa loo geynaya.
Waa loo jarjaray.
Qabiilkii soo dhiibina way dhiibeen, laakiin dadka meel dhexe intay ku qabtaan sidii sayladii u kala qaybinayay Muuse Suudi iyo Mahad Salaad bay ahayd.
Bena bay noqdeen. Innaa lillahi. Haye.
Badbaado Qaran oo dhani miyaanay idaacadaha kala hayn tolaaye?
Tolaaye.
Waaya abaabul maxaa la abaabul qabaa'il, Xasan Shiikhow, Mahad Salaadow, hebel Suudiyow, Ilaah u naxariista gurigii Cali Mahdi lagu shireeyey.
Iyaga ma qabto miyaa? Wallahi tolaaye.
Wallahi tolaaye.
Ninkaas naga soo baxda tolaaye.
Inankaa gaal jecel ee hadlay ma aha hadda Cabdalla Muumin wariyaha maaha. Inanka kale hadlay yidhi waxay nagu kalifsan qori soo qaadan ayaa Cabdalla Muumin loo xidhayaa oo wariye ah, reerkiinii baa bilaabay adaan reerka kiciyey.
Ha lagu Inay kacaan,
Dee dembigaasi Ilaahay baa nala miyaan intaas dhan wada qabanay.
Ha, al cadaalad xumaa Soomaalidu.
Ilaa uma wallahi, ilaa uma wallahi ayaa idaacadihii ku jirta. Bahashan Muqdisho Yaasiinu, bahashan Muqdisho laga isticmaalayaa, kuwa kale waa la yar qarqariyaa, waa bahashan sideedii.
leefalay kala leedahay. Iyagu ha ma reer Xamarka ma qarsada.
Sidii qoraxdii iyadoo wacd.
Dharaar bay kaaga dhigay.
Marka waxaan leenahay waxaa jirtay caburin dowladdii tan ka horreysay ay wariyaashii caburiyeen oo yidhaahdeen ma hadli kartaan oo la yidhi hadalkooda hal la xidho. Dowladdan dambe waxayba soo saartay iyadu inay ku xukunto reer kicin iyo qabiil baad kicisa kow.
Waxay madaxweynaha ku noqdeen.
Inay yidhaahdaan meesha madaxweynuhu ka hadlayo kamarada telefishinka Soomaaliya ee duubaysa laba kamaradoodka haddii lala yimaado waa in laga qaado cajaladaha oo dib loo baadho oo la edhidgarayo, dowladda edhidgarayso intii ay rabto markay ka jirto labadii wiil la siiyo.
Wallahi waa ka weyn kaas.
Waa shuuciyiintu ma sameeyaan xitaa. Raashiyaanka iyo Bulgaria iyo Romania nooca xitaa ma isticmaalaan.
Ama ka yaab.
Marka waxaan leenahay saxaafadda dowladda ha la shaqayso.
Baasha.
Saxaafadda ummadda ayay u shaqaynaysaa.
Baasha dhibka naga daay.
Sida idinkaba laydinku igmaday in ummadda aad u shaqaysaan.
Ugu igmada.
Dhinaca laaluushkaa soo hadhay.